Golaha guurtidu ma aha hay'ad garnaq. Golaha guurtidu ma aha hay'ad garnaq ee waa golaha labaad ee xeerdejinta dalka ee leh tilmaamaha ku xusan qodobka 57 ee dastuurka. Sidoo kale, awoodaha golaha guurtida ee ku tilmaaman qodobka 61aad ee dastuurka, golaha guurtidu ma laha awood ay kaga qabtaan kagana jawaabaan, isla markaana go'aamadooda ku saleeyaan dacwad ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada. Waxaase awood u leeyihiin inay dib u eegaan xeerarka ay soo gudbiyaan golaha wakiiladu si ay ula eegaan talooyinka ay ugu bixiyaan si waafaqsan dastuurka.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka wakiilada Somaliland wuxuu ka jawaabay tallaabooyin sharci ay golaha guurtida Somaliland ku soo celiyeen xeerar ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ku gudbiyeen golaha guurtida Somaliland. Wuxuuna sheegay inay tallaabooyinkaasi aan ahayn kuwo sharciya, islamarkaana ay yihiin kuwo sharciga baalmarsan. Wuxuuna naqdiyey tallaabooyin uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan inuu ku soo celiyey xeerarkan ay golaha wakiilada Somaliland ansixiyeen. Wuxuuna sheegay inuu tixgeliyey cabasho ay u gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo cabasho ka qabay xeerarkan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa halkan aanu maanta u daaran yahay war-saxaafadaadkanu idinka ogaa shalayto guddoomiyaha golaha guurtidu mudane Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu soo qoray warqad ku saabsanayd labadii xeer, xeerkii 91 iyo xeerkii 14. Warqaddaa wuxuu kusoo hagaajiyey guddoomiyaha golaha wakiilada. Warqaddaana waad ka dheregsan tihiin, saxaafaddana waad ku aragteen. Saaka waxaanu xafiiska guddoomiyahaan geeyey jawaabtii guddoomiyaha golaha wakiilada ee uu warqaddaa kaga jawaabayey. Waxayna u qornay sidan: Kuushir guddoonka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddo: jawaab celin golaha wakiilada ee la xidhiidha soo celinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka doorashooyinka, xeer lamber 91/2022 iyo xeer lamber 14/2022. Mudane guddoomiye, annagoo tix raacina qoraalkii ujeeddadiisu ahayd celinta wax ka beddelka iyo kaabista xeer lamber 91/2020 iyo xeer lamber 14/2011 ee ku taariikhaysnayd 26/09/2022, isla markaana sumadiisu ahayd golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland 55/09/2022. Annagoo ka duulayna qoraalka ujeeddadiisu ahayd go'aanka ansixinta iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha ee xeer lamber 91/2022, sumadiisuna ahayd golaha wakiilada kalfadhigii afraad 940/2022, isla markaana ku taariikhaysnaa 20-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Qoraalkan ujeeddadiisu ahayd go'aanka ansixinta lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta siyaasadda, xeer lamber 14/2022, sumadiisuna ahayd golaha wakiilada kalfadhigii afraad 939/2022, isla markaana ku taariikhaysnayd 20/09/2022. Annagoo tix raacina qoraalka soo jeedinta ee la taliyayaasha sharci ee golaha wakiilada ii soo gudbiyeen ee la xidhiidha arrintan. Qoraalkii baanu akhriyaynaa ay soo jeediyeen. Haddaba, anigoo gudanaya waajibaadka guddoomiyaha golaha wakiilada ee ku tilmaaman qodobka 8aad farqadiisa 10aad iyo 16aad ee xeroosaadka golaha wakiilada, xeer lamber 01/2021, islamarkaana tix raacaya qoraalka ujeeddadiisu tahay celinta oo tix raaciisu kor ku xusan yahay, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa jawaab celintii sharci ee golaha wakiilada ee la xidhiidha qoraalka soo celinta xeerka kor ku xusan. 1, golaha wakiiladu wuxuu si waafaqsan qodobka 76 ee dastuurka u gudbiyey golaha guurtida xeer ku ansaxay go'aan gole. Waa 1. 2, golaha wakiiladu isagoo ka duulaya qodobka 77aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sidan: labada gole ee baarlamaanka waxaa la isku yidhahdaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, mid waliba mashruuc sharci u ansixiyey wuxuu u gudbinayaa golaha kale si uu ula eego, talooyinna uga siiyo. 3, golaha wakiiladu isagoo oo gudanaya waajibaadkiisa ku xusan qodobka 78 farqadiisa koowaad Oo u dhigan sidan: mashruuc sharci kasta oo aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku ogolaado waa in loo gudbiyaa golaha guurtida. Haddaba, maadaama oo golaha wakiiladu si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa koowaad ee dastuurka ugu gudbiyey golaha guurtida wax ka beddelka iyo kaabista xeerkan golaha guurtida, waxaa u bannaanayd si waafaqsan qodobka 78 xarafkiisa ba ee dastuurka in uu ogolaado ama wax ka bedelo soojinta golaha wakiilada. Labadaasaa u bannaanayd. Sidaa awgeed, qoraalkan soo celinta ee aad u soo gudbisay golaha wakiilada ee sumadiisa iyo taariikhdiisuba kor ku xusan tahay ma laha aasaas sharci sababahan awgeed. Kow, qoraalka soo celintu kuma dhisna qodobada faahfaahinaya habraaca xeerdejinta ee ku tilmaaman qodobka 77 farqadiisa koowaad, qodobka 78 farqadiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka. Laba, qoraalkaaga soo celinta waxaad ku sababaysay qoraal dacwad ah oo ay 46 mudane u soo gudbiyeen golaha guurtida taariikhdu markay ahayd 20 bishii sagaalaad 2022, isla markaana ay kaga cabanayaan habraacii golaha wakiiladu ku ansixiyey wax ka beddelka labada xeer. Haddaba, golaha guurtidu ma aha hay'ad garnaq. Golaha guurtidu ma aha hay'ad garnaq ee waa golaha labaad ee xeerdejinta dalka ee leh tilmaamaha ku xusan qodobka 57 ee dastuurka. Sidoo kale, awoodaha golaha guurtida ee ku tilmaaman qodobka 61aad ee dastuurka, golaha guurtidu ma laha awooday kaga qabtaan kagana jawaabaan isla markaana go'aamadooda ku saleeyaan dacwad ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada. Waxaase awood u leeyihiin inay dib u eegaan xeerarka ay soo gudbiyaan golaha wakiiladu si ay ula eegaan talooyinka ay ugu bixiyaan si waafaqsan dastuurka. Saddex, guddoomiyaha golaha guurtidu uma laha awood dastuuri ah iyo mid ku tilmaaman qodobka afraad ee xeerhoosaadka golaha guurtida oo kaga go'aan gaadho habraac xeerdejineed ee labada gole, balse habraacyada uu golaha guurtidu ugu soo celinayo golaha wakiilada waxaa ka go'aan gaadhaya goloweynaha guurtida si waafaqsan qodobka 78 farqadiisa koowaad xarafkiisa ba ee dastuurka. Gabagabo, qoraalkan soo celinta ee aad golaha wakiilada u soo gudbisay ma laha aasaas sharci oo waafaqsan dastuurka iyo xeroosaadka golaha guurtida, waxaana waajib ku ah goloweynaha guurtidu inay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 78aad farqadiisa koowaad xarafkiisa ba oo waajibinaya in golaha guurtidu xeerarka golaha wakiilada u soo gudbiyaan, ogolaadaan ama wax ka bedelaan una soo jeediyaan golaha wakiilada. Ugu dambayntii, mudana guddoomiye, waxaan kuu soo jeedinayaa adigoo ixtiraamaya dastuurka iyo xeroosaadka golaha guurtida inaad xeerkan golaha wakiilada in xeerkii golaha wakiiladu wax ka beddelka iyo kaabista ku sameeyeen aada hor dhigto goloweynaha si ay waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Allah mahadle. Guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.